Male afka waa kaa siinayaa lii dhahay gadaal. War maxaa qabnaana laga siinaya anaga? Nin Ilaahay wax u dhiiba anaga na hoos jiife maalin iyo habeeno naga shaqaysto, wax naga qabto, wax la'aanna ma hayse.
Xooggaaga cuntaa asaa ka sharaf fiicantaa asoo alkulista ah ee baluun cabo. Ninkii YouTube baluun la soo gala waaye. Naagta waxay ugu carartay nin ay habeen kasta alkulistana waxna waseenin, tabarna u haanin. Ya anuu inta soo galo, aniga qabyaalad ma u soo gali, aniga dadka iiga iraadsadaan. War ummadda adaa afkala soo gashay, dee ummad ku haasin adaa isku soo jeedisay. Waxaa aragti bas halaan lagaa sheekeeyo. Orow daanyeerkan ay sii keen lahay ee wax mataraa ah. Hadda kabacdi wax matare le loo qoro, wax matare.
Waxaa daba weyn maba qabi. Maariishna muxuu dhahay? Kaale baby, soo foorarso gasho.
Macrad baa dhashay asaga naagtiisa maxaas forar, maxaa loo forarsaa? Nin as wax wasi waay naagtiisa hal bil ugu soo tagtay nin miya?
Taasaa la yaabanahay ani. Waxa si xun loo caayo Waa ani iyo Maariish.
Hada Ilaahan kuu dhaartee. Fartuune, nin naagtiisa hal bil leh qabi ka tagtay, ya asoo dhalinyaro ah ee nin kale u tagte ee kaween abti abti xabiibi abti xayaati lagu qaata, ilma lagu dhalay, meherna ma ka dhiibin, aroosna ma ka dhiibin.
Hadda ani Mrs Wall heesaa soo qaadi rabnaa ku korbaasheena oo raab ah.
Waxaa ku karbaashaysiin nin naagtiisa la wati naagtile uu sheekay dhig khasiis le waa camalno.
Wa heesta wax kale ma aha bee.
Ilaahay macbuudkiisa meel walban ku sheergareeha, meel walban maalin kasta markii soo galaan oo dhegeysaa, Qur'aan oo galaan oo dhegeysaa, masawirkiisna meeshaan usoo saarahaa, wallaahi bilah.
Heesaa u soo qaadi doonaa aniga Mrs Wall, isku dhamaatay sheekadan.
Masawirad cod ma leedahay?
Hadda ii koowa isbaroobeynaysaa iyada.
Ada cod waa leedahay, ad waxaa iska dhigi kartaa kuwa raabka oo kale raab uu.
Meeshaan waxaan fariin uga dirayaa Master Two Month ex Batula K. Waxaan leeyahay, baraada, qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Qaladka ugu weynaa noloshaada maantaa gashay. Intaad islahayd dab iska demi oo ninkaad ishaysaan iska sii jeedi baa dab kale ku istaagtay. Walaa nin baa ishaysaana ma iska celisid oo adiga gabdhaha Soomaaliya afka la soo galaayeen. So waxaa lagugu dhahay gabdhaha Soomaaliya iskagama kaa celin karaan macnaha. Baraada, aniga nin xataa ii dooda uma baahniyaan ku dhahay, anaa iska kaa celinayo. Laba eray oo Instagramkayga kusoo qoray baa 12 qof oo kala duwan iisoo dirtay xalay. Ma ayadaa la dhahaa Maariish maxay iga rabtaa? Ma aabaheed baa u gaday? Aniga haddaa Maariish la dhihin, walax walax yaa la dhahaa, oo Mrs Wal yaa la dhahaa, oo Furtun Balbalaarka hooyo Soomaaliyeed yaa la dhahaa. Waa adiga u wada gafee. Aniga macnaha caqligaan ma shaqeyna maa lagu dheh kaaga duus shaqeyn oo xashi aa ka dharagtay markaa heesaa sameynaysid. Tan way shaqeynaysaa. Yaa bishaan keliya laba albaabo khaldan garaacday. Iska warqab baa ku dhihi lahaa, meeshaan laguguma talagelin, break ka qaado.
Soomaali Maxamedey, SJR diyaar miya? Yaasi soo qor, waa igu soo degteen duulish. CK abti abti waa laga watay. Kan waxaa looga tagay waa khasiis, waa khasiiskeena Hawiye waaye, dhib ma jirto. Hawiyena ma aha meesha laga keeno ma ogaya. Okay, hadduu asaga khasiis ahaan shalita markuu Ilhaan Cumar ee ka tagtay wiilkii Axmed Xirsi Mala kii ee America joogay, markay ninkeeda ka tagtay Ilhaan Cumar, isla markii ninkii Sacadka ahaay, laandheeraha oo ahaay, gabdhay soo safeen. Axmedkii naagaa loo soo safay, isla habeenkii naag kale boo loo xalooday isla markii dhay. Laakiin CK maxaa Murusade gabdho gabar may waayeen afar qoob leh, wiilkiina gabar ma waaseen? Waa maya, asaa khasiisa. Marka hadda CK wuxuu guursanabaa Blue Makeup bay isguursanooyin. Ogaada, Blue Makeup bay isguursanooyin, Blue Makeup bay isguursanooyin. CK ya aamina, aniga been ma sheegin, aniga been ma sheegin. Hataa wuxuu caayay Ayuub Kaarla, caruurtiisa oo caayay. Nin Ayuub Kaarla noocaas leh anigu jawaabayo, nin alkulista ma u jawaaba, ani nin naagtiisa ka oradi ma u jawaabaa. Ilaahay ma joogo hoos dhahay, ana maraba Ayuubkii hore inaan kusoo noqdo ber waa dhimahaas dhahay. Marka Ayuub Kaarla waa diiday, wallahi calooshiisa weri xale inaan u weero, laakiin waa ooway. CK hadda ka bacdi naag damba rabta ma jirto, wallahi alcadiim.
In heesta Lil Baliil iyo CK soo qaaday adimaa u dhiibtay?
Anaa u dhiib, waxaa silmo yar yar waa waxay yihiin male. Anaa u dhiib heesa, anaa u dhiib, waxay yihiin male.
Hee, heesta haddaa u dhiibtay, Balbalaarka dabada ruuxa ay dhahaayeen be dabadii ku taala waa maxay aa ruuxaayo?
Baasariin waaye, daba gabdheeda ka sheekeeyaan. Waxay kaloo qabtaanba, waxay kaloo qabtaan balaayadaha qaata dabada gabdhaha ku dhacda.
Balacayga waa kan uu leeyahay, balac la'aan maana haysa anaga.
Maya, waxaan kaa looya waxay tahay adiga Fartuun Babalaare qof anuu dadkaan jecelaa ku jirtaa. Aniguna been kuu sheegi ma, anu dad xanuunsanoo badanna waa jiraa oo dhowr jeer waxaa lagu yiri insha Allah baa gal.
Daalum daalum dhalay oo fuleeya oo tacbaana oo aan dulqaad lahayn baa taa. Midda kale guys, dhegeysta, dhegeysta. Ma rabo horta inaan dhaho taa, laakiin hadda laba ninoo asaga maaragtay buu soo saarto oo isku reer ay yihiin. Fiiri lifekiisa oo lasoo jiraan, isku reer waay. Fiiri meesha inta soo saartay hadalkay u jiibayaan. Ha, control, control, maxaa control? Adaa bila control dhashay, maxaa control? Fiiri. Thank you, thank you, thank you. Fiiri. Wallahi cunjuq hadduu jiro waa ninkaas oo wallaahi ah. Cafwan, cafwan adeer. Marka dad waxaa jira daciifa. Adeer, aada u maadsan. Fiiridiina liima sheego Qaalib iyo Brobaleer iyo Niiniila, dhammaantiin waa idin jeclahay. Guuleysta, guuleysta. Waxaan kaloo idin raacinaa, mataqaanaa, waxaan kaloo idin raacinaa adiga commentiga hadda qoraya, walaal, aniga haddaan qaldanahay waa qaldan tahay dheh, waa qaldan tahay dheh. Aniga haddaan qaldanahay dhihin waa saxan tahay, please hay dhihin. Si aan isku saxo, haddaan walaalka ah waa qaldan tahay dheh, idheh. Waxaa tiraahdaa Ayuub Axmedow, walaal, waa qaldan tahay idheh, si aan isku saxo. Laakiin wiilkan waxa waalaya waxa waa fiiri, bal fiiri, daciifnimo ka weyn maa jirta? Daciifnimo ka weyn maa jirta? Ninkaas fiiri, YouTubekiisa daawada, YouTubekiisa daawada. Hadda waa isla saxan yahay. Wuxuu ugafayaa oo aflagaadeynayaa nin hooyadii. Aniga wiilkayga waxaa la yidhaha Maxamed, Maxamed Aamiin baa la yidhaha. Labadeeda indhood asagaan ka jeclaa, tuma wallaahi dhiig islaamna waa ugeli karaa. Qof muslima Ilaahay iguma keena dhiiggiise, waa ugeli karaa. Hooyadii buu aflagaadeynayaa. Ha, message waa ku caayay, dhegayso, message waa ku caayay hooyadii, asagana waa caayay. Ee anaan jecleen dadka waxay iisoo qoraan dadka la wadaago ma jecli. Ha, YouTubekiisa waa daawateen, awlaaddeeda hooyadood buu ugafayaa. Bal arka, bal adinku meel u qaada, meel u qaadataa. Laakiin sharaf iyo karaamay leedahay, qiimay leedahay. Aniga gabar ilma ii dhashay, ama aan qabo ama aan kala tagno, mar walba ixtiraamay i leedahay, agteeda ka leedahay. Ixtiraamku ma ahan inaan inta kaamirada soo fadhiisto, ayadana dhinacayga soo fadhiisiyo oo aan idhaahdo ama ha ila joogto oo kale, markaan wada joogno oo kale aan idhaahdo maasha Allah waa babydeeda ah. Nafa weligiin ma aragteen Ayub Carlo, Ayub Carlo oo ilmihiisa hooyadood soo hadal qaadaya ama social media attention ku raadinaya ama views ku raadinaya? Never. CK waxaa tahay ninka 24-ka saac markuu hadlayo Manaal, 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 Manaal dhaha. Manaal sidaa u kala tagteen hal maalin magacaaga ma soo qaadin waryaa. One day, one day ba soo qaadin. Fiidowga aniga hadda aad igu soo karbaashtay afar mar baad Manaal sheegaysaa. Mar baan bashakiyo, waxaan is iri war ninkuma Manaal buu u jawaabayaa mase dodoon? Waa shakiye. Manaal miyuu la hadlayaa mase doonkiiu la hadlayaa? Waa shakiye, wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaa, muuqaalkaas muxuu leeyahay mataqaanaa? Muuqaalkaas wuxuu leeyahay Ayub Carlo muxuu ahay, ha, Manaal Ayub Carlo mar waxaan arkay asagoo maaragtay naagaha markii ay kala tagaan nimanka wareysanayo. Muxuu ahay, wuxuu leeyahay Ayub Carlo gabdhaha iyo nimanka markay isfuraan oo kale waa uu wacayaa, waa ruufiyaan dadkiibuu inta uu wareysanaya isleeyahay. No walaal, aniga iyo adiga TikTok iskuma caayi karno. TikTok hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahay waa ka simanaa. Aniga waa baashaalaa, dhalinyarada waqtigaan la qaataa, waa la sheekaystaa. Haddii naag la furay Oo garooba aan isku caayayn ani adigana. Ma dhaha, waa dhaha, adigu waaba la oydaaba. Haddiiba naag la soo furay, macnaha life haddii lala galo ee qalabta, waaba la oydaa baamiya. Laa ilaaha ila Allah. Walaalayaal, marka midna aan idin raaciyo, mid caawa aan idin raaciyo. Qofka bini'aadanka ah ha ku qiimeynina micnaha marka uu kaamirada hor fadhiyo. Fiiri, kaamirada marka uu hor fadhiyo ha ku qiimeynina wuxuu idiin sheego. Fiiriya, waxaan arkay niman dhalinyaro ah, fiiriya, oo anay aflagaadeynayo. Kama xumaan. Waxaana uga xumaan ma taqaanaa? Nin waxaa kamid a Shariif la yidhaha. Shariif ma taqaan? Shariif Qorgaab, isku xaafada ahayn. Doolaal waa maasanta, isku xaafada ahayn ninkaas Soomaaliya. Haddaad aragtid qof markii wax laga sheego ka gubanayo, waxaas laga sheegaa wax ka jiraan, waxbaa ka jira, ma ways ahayn? Ha, aniga Ayuub Kaarla ah, haddaad maanta idhahda Ayuub Kaarla ilayaa taa, ma xanaaqaa? Ma xanaaqaayo, because labadeeda dhood waa ay caafimaad qabaan. Laakiin hadday saan itaa ka war, waa xanaaqa. Farta iyo meesha bugta isog, saaxiibyaal. Aniga waa ikarbaashi kartiin, waa i caayi kartiin, laakiin haddaad aragtaan Ayuub Kaarlo oo gubanayo oo xanaaqayo oo rafanayo oo qaylinayo, runtaa laga sheegay, runta aa laga sheegay. May maqlaysaan? Runtaa laga sheegay. Ayuub Ayeeyo hadda meeqa ay daawanayso? 10,000 ya? Ha, 9,600 soo maa? 9,600 ay daawanaysa. Ayuub Ayeeyo soo qora bal. Waa aragtay inay wax iga dhibaya, inay wax iga dhibaysa, inay wax iga dhibayso arka. Ha, inay aniga wax iga dhibayso intiinan hadda i daawanayso iyo mar dambe ka soo hadli maayo iyo idinma dhahayo, magaciisa soo hadal qaadi maayo. CK baraada waaba ogaha, waa i daawanaya. Ha, waxaan kuu sheegaa, haddaad dhaqan gobeed la imaato, dhaqan gobeed, gobta dhaqankeeda haddaad la timaado, ha, waa ku sharfa aniga. Dhaqanka gunta haddaad iila imaatane, aniga ma aqaan sida gun loola macaamilo. Gun aan idiin sharaxo: qabiil gun ma noqdo ee qof baa gun noqda. Qabiil gun ma noqdo, laakiin shaksi gun waa noqon karaa. Dhaqanka gunta haddaad iila imaato, waa taan diinta ka baxaa. Waxaad igala kulmaysaa baraada. Fiiri, nasiibna waa leedahay, waa kuu sheegay. Waxaad igu soo aaday, waxaad igu soo aadday anoo odayoobe, anoo odayooba igu soo aaday. Laakiin haddaad dhaqanka gunta iila timaado iyo dhaqan xumada, bal fiiri, habeen dhexdaasna waxaa lahayd aniga hooyo lacay maro. War Mrs Wall waa hooyo. Walax Mrs Wall, Mrs Wall waa hooyo. Fiiri, Mrs Wall waa hooyo, Maariish waa hooyo, Fartuun Babalaarka waa hooyo, Allowaada beerka u dhiman, Walax Walax waa hooyo. Haddaysan qaarkood xitaa ilmo dhalin, tomorrow soo niman dhali maayaan. Bal fiiri, showiste inaad tahay kaamirada xalliyaana ku sheega markii lagu daawo waayo oo lagu fiirsan waayo ooye. Marka waxaan kuu sheegaa, marka walaal, waxaan kuu sheegaa, mataqaan, waxaan kuu sheegayaa dhaqanka gunta haddaad iila timaado, aniga gun sidii loola macaamilo maaqaan, sida gun loola macaamilo maaqaan.
Haddaad dhaqanka gobta ila timaadane, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo, markaas waa laga yaabaa inaan ku sharfo. Ha iga sugin inaad walax walax nacaydo, allow aadan beerka u dhiman, Maariish nacaydo, Mrs Wall nacaydo, Fartuun Babalaarka nacaydo, anigana aan kuu qoslo. Ha iga sugin.